Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaga hadlaynaa video one GNS3. GNS3 waa software kuu saamaxaya sidii Packet Tracerka oo kale inaad networkaagii simulation iskugu xidhid. Laba kala jira, simulation iyo emulation. Simulation waxa weeyaan waa softwarekiyo routerskiisii isagu la yimaaday oo IOS imageskii ku jiraan, marka bahalkii sida Packet Tracer. Laakiin GNS3 wuxuu kaga duwan yahay waa software adaana la imanaya imageskii. Marka waxaad soo qaadanaysaa imageskii, routerskii, switchkii, versionka doonaysid, kadibna waa ku shubanaysaa. Marka waxay la micnatay routerkii laftirkiisii adagoo isticmaalaya. Marka GNS3gu marmarka qaar ayaanu commandiska waaweyn oo kale, sida commandiska loo baahan yahay marka dhow markaa CCNP gaadhid oo kale, ayaana kugu shaqeynin. Marka GNS3ga ilaa CCNP gaaga waad isticmaali kartaa. Marka GNS3 waxaa loo soo gaabiyey Graphic Network Simulator 3. Marka si ay usoo download garaysatid, waxaad ku dhufanaysaa linkiga ugu sareeya GNS3ga. Marka linkiga sida ugu dhufatid, waxa kusoo baxaya free download. Marka free download baad odhanaysaa, free download. Marka imika waxa weeyaan version 2.2.33. Marka haddii aad Windows isticmaalisid, Windowska download ku dhufo. Hadda Mac isticmaalisid, download baa ku dhufanaysaa. Haddaad Linux isticmaalisid, marka waa saddex operating system oo kala duwan. Anigu Windows baan isticmaalayaa, marka download ayaan ku dhufanaya. Marka haddii aanad account lahayn, create account baad samaysanaysaa. Haddaad account leedahayna, login baad odhanaysaa. Marka anigu account waan leeyahay. Marka download baan ku dhufanaa. Download marka sidaa ugu dhufano, xagga hoose oo kaad arkaysid waa 93 MB wuu soo download garaysmay. Marka waxaan ku dhufanaa, click ayaan siinaynaa.
Failkaagii GNS3ga ayaa click siinaya. Markuu kusoo download garaysmo, yes baad odhanaysaa. Kadib yes marka sidaa u tiraadid, waxaa odhanaysaa next, kadibna agree, kadibna next, kadibna markaa GNS3 desktop ayaan doonaynaa. Cashar waxaan ka sameynaynaa VMware, kaas cashar baan ka sameynaynaa. Marka kaas keliya click, next baa odhanaysaa. Marka waad sugaysaa. Marka wax kastuu kuu soo saarana, next, next baa odhanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, wuxuu ku odhanayaa WinCapka install garayso, kadibna install baa odhanaysaa, finish uu sii wadayaa. Haddana wuxuu ku odhanayaa npcapka install gare, agree baa odhanaysaa, install baa odhanaysaa, waxba kama bedeleysid, waxna tick saari maysid. Kadibna wuu sii soconaya. Marka waxa muhiim uun markuu wax ku weydiiyo inaad uga jawaabtid. Mar dhow video waan post garaynaya. Mar kadibna waxa kusoo baxaya pop-upkan, halkaasaa click siinaysaa, accept baa odhanaysaa. Solar batigaasi waxa weeyaan, xagga dambaan idinku sharxi doonaa. Waxa weeyaan in dhowr router haddaa isku furtid oo kale, inuu dhowr tab saas oo kale iskugu soo xidhmo, isku xagga sare kusoo sawirmaan. Router one aad click siin kartaa, haddana router two, haddana router three. Marka emailkaygaan gelinayaa, continue waan odhanayaa. Kadibna marka waxaad arkaysaa inuu yidhi completed. Next baan odhananaa, halkan no baan doorananaa, ma doonayno solar wingaas. Kadibna finish baan odhananaa. Finish markaan sidaa u nidhaahno, website-kii buu geynayaa. Finish markaan sidaa u nidhaahno, waxaa soo baxaya GNS3gii, baxaya GNS3gii. Marka cancel baan iska odhananaa. Marka iminka waxaad arkaysaa in GNS3gu sidaa u egii. Haddaan weyneeyo, waa kaas. Marka keligii haddaan isticmaalno oo wax kastaan ku save garaysanaa, dib uma access garayn karno. Marka waa inaan VMware ku xidhnaa.